War dhammaantiin waa salaam, soo dhowaada. Warka hore war soo dhaafiya. Warkii hore war soo dhaafiya, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. War soo dhowaada. Wax kale uma baahnin. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha reer Puntland keliya u hilino iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kale diyaar. War Cumar iyo dhammaantiin, Cabdullaahi Yaasiin Geelle iyo Sharmaake Xasan iyo idima soo koobi karay, boqorka iyo dhammaantiin waa fara badateene. Aad baa idiin salaamaya. Koofiyadda magacee u bixisay? Koofiyadaha malin baa guriga yaalla, waa timahaygii. War arrin kale ma jirto. Waxaa jirta waxa weeye keliya, waxaa jirta waxa weeye raggii Caashayaray kufsaday waa la qabtay. Koow, maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay raggii Caashayaray kufsaday inaanan laga gorgortamin, laga odayeen, la musuq maasuqin, xukuumad faraha loo gelin, shareecada islaamka in la mariyo weeye nimankaa gabadha kufsaday. Xamdi Buula Gardaranaar, soo dhowow. Shareecada islaamka in nimankaa inta la mariyo, afar nin weeye. Anugu magacyadooda maanta ma aqaan oo qabiilkooda garan maayo. Hadduu inay Yacquub ku jiro, ha la dilo. Hadduu raggaas afarta nina ku jiro walaalkii aniga ila dhashay, ama afartuba hadday walaala yihiin, si gabdhaha gabar dambe aan khalad dambe looga gelin, afarta nin ha la dilo. Laakiin arrinta meesha ku jirtaa idiin sheegaya. Waxaa la rabaa in arrintii gabadha la daboolo, maadaama afartii nin la qabtay xalay. Xalay wakhti dheer maaha, shalay galab, istakfurla, shalay galab wakhti dheer maaha, anoo shaqo ka yimi oo sii seexanaya, yar aan ilmaabti ilma edinaayo, magaciisa la dhaho Maxamuud Khaliifa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Yacquubow, arrinta aad maalmahan dhan xoogga saaraysid ee gabadha raggii waa la qabtay. Yacquubow, waxaa rabnaa," buu yidhi, "gabadha hooyadeedna ku qanacday in arrinkii gabadha gacmo hoos baa loo xalaaye, hoos hoos in loo xalo. Adugu arrintaa ka gaabso, Yacquubow, shakhsi baad ka tahay. Ninkaa Baran Xarfa la dhaho oo saaxiibkaagana arrintaa u sheeg, ha ka gaabsado. Gacmo tol hoos baa loo dhaqaa," wax saasuu yidhi. Arrinta BS taa ku guulaysata horta. Halka waxaan baliya uga dirayaa ciidamada BS ta Puntland oo Jenaraal Asad Cusmaan Diyaan uu hoggaamin jiray. Halkan fariin waxaan uga dirayaa iyagaa arrinkaa ku guulaystay, waa ku mahadsan yihiin. Afartii nin warbalnimada cajiibka day, fiiri cajiibka day, waxbaa idiin hayaa waxa cajiibka hadday. Hooyada gabadha dhashay fiidiyooga ma daawateen? Waxay tidhi, "Anigu dariska wax dhibaato ah kama qabo, laakiin guri dariskayga ah baa waxaa ka soo baxay," bay tiri, "gaari. Gaarigaas aniga dareen buu igeliyey," bay tiri. Bal fiiri, waa hooyaday, hooyo weeye. Waxay tiri, "Gaariga gurigaa ka soo baxay aniga dareen buu igu abuuray. Dareenku igu abuuray na wuxuu ahaa, saacaddan muxuu gaariga guriga uga soo baxaya? Waa saacaddii gabadha meydkeeda meesha lasoo dhigayey wey." Isla hooyada arrinkay sheegaysa run buu ahaa. Gurigii gabadha lagu kufsaday weeye Caasho. Waa guriga oo dhowaa. Afar wiiloo dhallinyaraa baa deganaa. Qaarkood laba ka mid ah gabadha abti bay ugu beegnaayeen, gabadha abti bay ugu beegnaayeen. Gurigay u soo hagaajin jirtay, waa u tegi jirtay. Shaki kama ay qabin inay nimankaas gabadhaa kufsan doonaan. Bal fiiri gardarada intaa la eg oo lagu leeyahay maantay tafiiriday. Waxaa la rabaa in bulshada lagu qanciyo. Waxaan 2 maalin bay soconaysaa, Yacquub ka war wallaahi 10 sana ka aamusnaa ilaa nimankaa la dilo. Wallaahi baana ka aamusan. Waryaa, bal nimanka la hadlay day, waxay la hadleen oo ay taleefon u direen nimanka qabriyada qoda. Beelaha lama xidheen, qabri noo diyaari habeennimadii. Bal fiiri dee xaasidnimada intaa la egtay. Bal hooyada haddii gabadheeda laga caasi lahaa oo iyada aan ogeyn qabri laga gelin lahaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, ummad Soomaaliyeed baa tihiine. Bal hooyadaas 10 sano hadday gabadheeda ka maqan tahay, miyay seexan lahayd 10 sano? Bal qof ilmihiisi 10 sano ka maqan yahay, halka habeen ee ka maqnayd bay seexan weeday. Hooyo 10 sano ilmaheedu ka maqan yahay ama 20 sano ilmaheedu ka maqan yahay Oo inta laga kufsaday laga aasay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyay seexan lahay? Mise arrinkaa maanta waa arrin oday gacanta loo geliyo? Arrinkaas ma arrin maanta oday gacan loo geliya? Ma arrin dawladda Puntland gacan loo geliya? Ma arrin maanta wadahadal u baahanba? Waryaa, qofku markuu dembi galo, hal dembi markuu galo, waxaa la odhan karaa qofku wuu khaldan, laakiin shan dembi baa laga galay Caasho iyo reerkooda. Shan dembi baa laga galay. War bal kow, waa gabar 12 jiraa la kufsaday. 12 jir weeye kow waxaa la kaxaystay. Labo, waa la kufsaday. Kufsiga waa taqaanaa, waa qofka in la handado weeye, handad weeye. Labo, waa la kufsaday. Saddex, waa la jir dilay. Jirdil iyo ilka saarid iyo sakiin lagu jeexjeexo weeye saddex dembi. Afar waxa weeye kow waa laga siiyey. Markii shanaadna waa loo tegey. Ilaah baa idinku dhaariyay, shantaas dembi nimanka galay oo hal qof oo bil'aadana ka galay, hal qof oo bil'aadana ka galay, ma wax la daayaa mise waa wax arrinkaas la siyaasadeeyo ama oday qabiileed uu ka arrimiyaa? Waryaa, ummadda waxaan u sheegayaa, waxa dulmigeeda ku wacan waxa weeye markii qof walaalkaa ehel dembi laga galo, ama hooyadaa dembi laga galo, ama walaashaa dembi laga galo, baa oday u daba fadhiisataa. Oday in loo daba fadhiista maaha. Nimanka shantaa nin geystay, shantaa dembi nimanka geystay, haddii ay aniga ila dhasheen iyo hadday cid kale la dhasheen, waa dil weeye, in la dilo weeye. Ummadda reer Puntland arrinkaa ka aamusinina, ummadda Soomaaliyeed arrinkaa ka aamusinina. Wallaahi waa cuqubayda ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuqubayda ku tahay gabadhaa masaakiinta ah reerkooda. Annagu maxaan ugu hadlaynaa? Ma lacag baan ka rabnaa? Annagu maxaan ugu hadlaynaa? Ma lacag baan ka rabnaa? Waa si ummadda, waa si gabdhaha dambe loo badbaadiyo Soomaaliyeed weeye. Waa si aan gabarh dambe oo 12 jira loo kufsan oo loo dilin weeye. Wariyaa, arrinkan maanta ta dhacay, arrinkan maanta dhacay, Caasho maanta cadaaladda heshay, gabdhaha Soomaaliyeedna helaya. Caasho maanta cadaaladda ee hesho bay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna helayaan. Haddii arrinka Caasho maanta halkan lagu daboolana, xaquuqdii iyo xaqii hooyo Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed lahaan jirtayna halkaasuu maanta ku baaba'aya. Haddii nimankaas 10 nin ba hadday yihiinna, dil haddii lagu xukumo, dil waa in la dilo weeye. Nimankaa arrinkooda waa dil toogasho weeye, dil toogasho wey. Waryaa, qof bil'aadana oo nool oo 12 jira, waa 12 jir weeye, 12 jir baa inta la kufsaday oo guri lagu xirtay, guri inta la kufsaday oo guri lagu xirtay oo in laga saaray oo xubnihii taranka lagala baxay oo la xoogay oo meyd laga dhigay baa reerkii dhalay subaxii loo soo agdhigay. Markaasaa wax artaanan arrinkaas aasaan ka qaataan. Sadiiq Laab Saalax waa daawanaysaa. Haddii arrinkaa lacag lagugu siiyena, inkaar Allah kugu rido. Haddii arrinkaa lacag lagugu siiye allada waxbaa la baaraya. Baaritaanka wuu soo gebagaboobay, baaritaanka Caasha wuu soo gebagaboobay. Keliya xukunkii dilka in la fuliyo unbaa dhiman. Ninkii damboo qore waxbaa la baarayaana waa kadaab, Ilaahay rasuulba ka furtay, waa kadaab weeye. Nimanku afar nin bay ahayeen, guriga gabadhay ag deganaayeen, waa la yaqaan sida hebel hebel, sida adiga lagu yaqaano oo aniga la ii yaqaano baa loo. Waryaa, bal kaaga daran, gabadhay wax ka raadinayaan ka waran. Kaaga daran bal cuqubada dayn, gabadhii bay wax ka raadinayaan ka waran, oo waxay leeyihiin gabadhii gurigaasa gashay, kaa kale ka baxday, inakeena halkaa aadne. Bal gabadhii bay wax ka raadinayaan, waana niman kufsaday, ka waran. Sadiiq Laab Saalax oo arrinka noocaasa, naag naag dhalay baa tahay haddaad gorgortan ka gasho. Kii gorgortan ka gala gabadha xaqeedana waa naag naag dhale weeye. Raggaasi waa in la dilo weeye. Wariyaa, qofka bil'aadankaa haddii shalayna lagu qancin jiray ma khaldama, waa Ilaahay, hal khalad baa dhacay, tan shan khalad baa dhacay, shan khalad baa dhacay. Kow, gabadhiyo 12 jira. Laba, gabadhiyo jirdil loo geystay. Saddex, iyadoo la dilay. Afar, iyadoo la fuulay. Shan, iyadoo gurigeeda lasoo agdhigay. Intaasoo dembi raggii galay, haddaanan xukuumadda, haddaana se cadaaladda lagu sheegaya waa dil. Haddaan la dilin, dumarka reer Puntland oo idil, wallaahi bilaahi tallaahi, Caasha meesha martay bay marayaan. Kii gabar dhalayow, kii gabar dhalayow, gabadhaadu waxay maraysaa meesha maanta Caasha madhay wey. Haddaada ka kicin maanta arrinkaas oo aada ka dhiidhin, oo aada ka dhiidhin, wallaahi bilaahi tallaahi, Caasho meesha ay madho baa waxaa maraya xuquuqda ummadda Soomaaliyeed oo idil baa halkaasay marayaan. Gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Caasho la ekeed, nin walba oo la dhalatay sida anigoo kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Caasho xaqeedu haddii maanta la dudsiiyo oo oday dhaqameed ka arrimiyo oo xukuumad Puntland ka arrimiso, wallaahi bilaahi, ceeb bay Soomaali weyn geyigeeda ku tahay. Ilaa haddaad dhibaatada ka baxaysaanna jahannamo ige. Haddii maanta arrinkaa gacan loo, haddii arrinkaa maanta oday gacanta loo geliyo, arrinkaa Caasho Yaray waa dil wey. Haddii 100 nin loo dilayo maanta waa dil wey.
Wallaahi baan wax kale ummadda reer Puntland marayn. Hadduu walaalkaa ku jiro, walaalkaa ka samir. Walaalkaa waa dayuus weeye, walaalkaa waa dayuus weeye. Tacadiyad aan qof bil'aadana loo geysan oo cuqubo wax ka daran buu walaalkaa geystay. Hadduu walaalkaa ku jiro maanta, walaalkaa ogolo, waa dile. Hadduu keligii kula dhashay, keligii hadduu kula dhashay, hooyadaha iyo aabbaha gablamayaan, kuwa ka fiican baa kula dhashay, annaga kula dhalanay, waa dil weeye. Ninka Caasho arrinka u geystay ee afarta nin ahaa, waraa waxa lagu leeyahay ka waran. Bal ninka Gaalkacyo igala hadlay kulahaa, nin baa qurbaha ka yimi, baasaboorkiisi. Waryaa, baasaboor iyo Caasho yaa qiimo badan? Baasaboor Yurubiyaano xaashiya oo guryaha noo yaalla iyo Caasho yaa qiimo badan? Caasho iyo baasaboor yaa qiimo badan? Ma baasaboor bay Caasha ka qiimo badanta? Ma gabadh Soomaaliyeed oo 12 jira oo dunidan waxay ku soo kordhin lahayd aan la aqoon baa baasaboor xun oo Yurubiyaano markii lagu siinaya ku qoran tahay bisheed wargelin baa ka qiimo badan? Kelab baa tahay, waxaan xishoonayn baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya arrinkii maanta uu siyaasad ku socdaaye ka dhiidhiya. Raggii gacan baa lagu hayaa, afartii nin waa la hayaa. Ciidamada BMBF ta Puntland baa soo qabtay raggii, waa la hayaa. Warooy maanta ha la kaco, warooy maanta ha la kaco. War maanta waxaa idiin bannaan, dumarow, inay xaqiinna heshaane. War maanta ha la kaco. Afartaa nin ee ragga ceebaysay guska iyo xiniyaha ha laga gooya, hana daamur kululna ha lagu gubo si silic ah oo ay gabadha u dileen si ka daran ha loo dilo raggaas. Ee ragga Soomaaliyeedow, idinkuna ceebtii shalay ee raggaa dhigeen ee laidinku habaarayey ee loo lahaa ragga Soomaaliyeed xiniyaha alla idin tir, ragga Soomaaliyeed caqibe alla idinku rid, ragga Soomaaliyeed wax dhintay weeye, ceebtii maanta iska meereenahay, ha la kaco oo afartaa nin dil toogashaha lagu xukumo. Arrinkaa maanta laba qoloba faa'iida ugu jira. Kow, dumarkoo cadaalad helaya, raggoo ceebta iska meeraya. War arrinkaa maanta yaan laga dhiidhine. Haddii xataa gabadha reerkoodu ay diyo qaataan, annagu diyo qaadan mayne, ha la dilo raggaas. War raggaa ha la dilo. War yaan arrintaa nin ku koobnaan oo laba ku koobnaan oo hal qof afka loo buuxine, ummad dhan afka looma buuxin karee. Arrinkii laaluush buu lugta la galay iyo in reerka xaqooda la duudsiiye. War wallaahi bilaahi tallaahi tani lagu kala hari maaye. War maanta reerka ha loo kaco, cadaalad bay u baahan yihiin. Raggaas waa dile, war raggaa waa dil weeye. Maanta reerkaas Ilaah baa idinku dhaariya, ha loo kaco oo raggaas maantay gacan ku jiraane si foolxun ha loo dilo raggaasiye. War maanta ka dhiidhiya ragow, raggii Soomaaliyadow, maanta ceebta iska meeri kartaan. Arrinkaa yuusan nin iyo laba ku koobnaane, raggaa ha la dilo. Raggaa xukunkoodu waa dil. Wax kale yaan qalbigaagu gelin, wax kale yaan qalbigaagu wax kale yuuna gelin. Ninkii gabar laga kufsado walaashiisow, ogow, Caashayaray maanta keedii baad gorgortan ku jira, kan walaashaana beri buu gorgortan gelayahay. Ninkii walaashaa kaa kufsada dil, oday dhaqameedkii kaa sii daayana dil. Oday dhaqameedkii ninkii walaashaa kufsada kaa sii daaya dil, isaga dil. Oday dhaqameedkii walaashaa ninkii kufsaday kaa sii daaya isaga dil. Walaashaa oday dhaqameedkii ka gorgortaba halkaa xabad kaga dhufo. Nin walaashii laga gorgortami karo markaad noqotaa walaashaa laga gorgortamaya. Laakiin anigu tan ila dhalatay wallaahi baan looga gorgortamin, oo bilaahi baan looga gorgortamin, oo tallaahi baan looga gorgortamin. Tan ila dhalatay xukunkeedu waa dil weeye. Kii ishaa ku fiiriya ishaan ka ridaya. Anigu walaashay kii ishaa ku fiiriya ishaan ka ridaya. Kii dharbaaxa wallaahi bilaahi tallaahi gacantaan ka goynaya. Kii walaashay dharbaaxa wallaahi bilaahi tallaahi anba ma dharbaaxin ila dhalatay, wallaahi gacantaan ka goynaya. Marka ragow, maalin walba waxaa ku dhammaateen ceeb oo aad la hadli la'dihiin inuu nin walaashaa intuu kufsaday uu magaalada dhinaca ka maro ama qurbaha loo soo dhoofiyo, walaashaana ceeb ay suuqa la mari la'da oo la dhaho naagta la kufsaday, gabadhii la kufsaday. Laakiin haddii inta walaashaa la kufsado kii kufsaday aa u disho, waryaa walaashaa wallaahi 100 nin baa kaasoo doon wax la odhan lahaa, walla nin baa la dhashay, gabadha ha la isiiyo, nin baa la dhashaye, war gabadha ha la isiiyaa la odhan lahaa, wallaahi bilaahi. Ee ninka walaashaa kufsada waa dil toogasho ee dil, dil. Ninkii walaashii la kufsadow, xukunka walaashaa waa dil weeye. Xukunka walaashaa waa dil weeye. Ninkii walaashii la kufsadow, oday dhaqameed yuusa ka arrimin, Puntland yeesa ka arrimin, aabbaha yuusa ka arrimin, adeerkaa yuusa ka arrimin, yaan dhaqan iyo xeer tol laguu qaban. Adee kula dhalatay oo rag la kaftami karin, ninkii walaashaa dila dil. Ninkii walaashaa dila dil, kow kasi xaq baad u leedahay. Ninkii walaashaa dila, ninkii walaashaa kufsaday inaad disho xaq baad u leedahay, sharci baana ku taagan tahay aad. Ee ninkii walaashaa kufsaday oo dil. Kii il ku fiiriya isha karid. Kii gacan kii dharbaaxa gacanta ka go. Gaf halkaa gacanta uu ku dharbaaxay walaasha adoo aan dharbaaxin ka go.
Wariyaa mada markaa waddamada Yurub nimaano, first lady maxaa naloo leeyahay mataqaanaa? Gabdhaha ayaa ku degdeginina weeye. Ma kuwa ayagaa marka suuqa laga soo helay? Ma kuwa ayagaa waxay yihiin marka? Waryaa, gabdhahayo gabdhaha kaloo caalamka waa ka adag yihiin. Caalamka ku arki maysid gabarh gurigeeda fadhida oo dharka kuu dhaqaysa oo cunnada kuu karinaysa oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo aan beerka u dhiman marka xanuunsato ku haynaysa oo Ilaah mid xayraan oo waxba haysan guriga u joogta ka heli maysid caalamka. Markaasaa gabdhihii kale ee caalamka suuqa ku jiray ee saraawiisha qabay ee naasaha qaawana waxaa lagu yidhi first lady. Taadoo Muslin ahaydna xaqeedii waa la dudsiiyey. Taada oo Muslin ahayd oo kuwa dumarka ugu qiimo badan caalamka Soomaaliyana xaqeeda waa la dudsiiyey. Waa inaad ku faantaa tiraahdeed, "My sister first lady weeye, iyadaa dumarka ugu horraysa." Wariyaa, nin walboo Soomaaliya isaga gabadhiisa wax qiimo u yeeli karaa, laakiin waxaad isku qancinaysaa ma shan nin baa naga baxda reer hebel, haddaan beri isku dhacna yaa hubka noo qaadanaya? Waraa hubkaaga was. Maxaa dadnimo ku tahay? Maxaa dad ku tahay haddaad walaasha aad u hiilin karin? Walaasha haddaad oran karin "My sister waa first lady, waa naagta dadka ugu horraysa" haddaad oran karin, maxaa nin raya ka tahay? Naag iyo naagu ahaaday. Waryaa, caalamka qurbaha aan joogno meel walba waxaa ku qoran dumarkooda waa first lady. Way naga ilaashanayaan gabdhahooda, naga ilaashanayaan, way nooga digayaan inaanan ku xadgudbin weeye, inaanan ku xadgudbin. Marka kuwa yagaa lagu xadgudbaya, marka kuwa yagaa lagu xadgudbaya. Marka waryaa, arrinkaa Caasho yaan laga aamusin. Arrin dambe oo gabar Soomaaliyeedna yaan laga aamusin. Nin walbo oo daawanayo walaashiis, nin walbo walaashii la kufsadow, ogow walaashaa haddii la kufsado oday dhaqameed iska arrimine, dil. Ninkii walaashaa kufsada dil. Ninkii ilka il xun ku fiiriya isha ka rid. Ninkii gacan u qaada gacanta ka go. Aday kula dhalatay, aday waa sharaftaadii weeye. Ma nin baa sharaftiisa gataa? Ma nin baa cirdigiisa gataa? Ma nin baa qiimihiisa gataa? Ma dayuus baa tahay? Dayuus Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayuus ku sheegay miyaa tahay? Ma dayuus baa tahay? Waryaa nin, waryaa, ninka raggaa wuxuu ka kaftamo wax kale maaha. Waryaa, gabar lagama kaftamo. Nin naag wadda iyo rati rati wada midna kaama lexdo. Anuu gabdhaha wada, wallaahi ninka walaashay kufsada oo bilaahi kufsada ama dharbaxa ama ilxun ku eega, wallaahi bilaahi talaa ishana waa ka ridaya, gacantana waa ka goynaya, waana dilayaa. Aan nin walboo Soomaaliyeed intaasaa kula dardaarmaya. Arrinka Caasho, arrinka Caasho maantuu hiil u baahan yahay. Ragow, ceebta aynu iska meerne, aynu u hiilina Caasho reerkooda. War gabarey, gabarey, arrinka Caasha ha ka aamusin. Caasho wixii lagu xukumaad adiguna xukunkeedii maraysahay. Gabarey, wixii Caasho lagu xukumay xukunkeedu waa maraysaaye. Baroordiiqda odayaashu wayna fahmeen in laba maalin naga tahay. Baroordiiqdu odayaashu iyo xukuumaddu iyo shacbigu wayna fahmeen inay laba maalin naga tahay. Arrinkan yaa loo kala harine, waa dil weeye, dil, dil toogasho weeye, dil toogasho weeye. Ma qabiil baa shan nin ka baxdaa? Ma qabiil baa 10 nin ka baxdaa? Ma waryaa, Soomaali weyn oo dhan Caasho kama baxdo. Soomaali weyn, wallaahi haddii gabadhaa la dilo xataa inaanan samraynin, waa in 100 nin loo dilo wey. Caasho 100 nin. Waryaa, kii qabriga qodayey, kii ay waceen, waxba in la laayo weeye. Nacallaa shaydaankooda ku yaala. Waryaa, gabar yaroo 12 jiraana lagu akufsaday oo magna lagu hor qaatay oo raggii kufsaday suuqa noo maraya. Maxaan rag ka nahay marka? Maaxiniyaa iska goyno. Waryaa, maaxiniyaa iska goyno marka? Maaxiniya ma rag baan la hadli karnaa marka? Waryaa, ma dad baan wax ku darsan karnaa? Waryaa, waryaa, kuwayaga waxaa la yidhi goobaha ragga kama hadli karaan. Kuwayagii gabdhahayagi waxaa la yidhi goobaha ragga kama hadli karaan. Xildhibaan ma noqon karaan, waa yeelnay. Wasiir ma noqon karaan, waa yeelnay. Madaxweyne ma noqon karaan, waa yeelnay. Kuweenni waxaa la yidhi guriga ha joogeen, garaaca, madaxa ka xiira, waa yeelnay. Kuwii kale waxaa lagu yidhi first lady. Gabdhaha kale caalamka waxaa lagu yidhi first lady, iyagaa adduunka ugu horreeya. Annagana waxaa lagu yidhi gabdhihiina dila. Ma xoolaan nahay marka annagu? Wari annagu ma xoolaan nahay? Xoole ma nihina. Gabdhaha annaga ilaashanayne. Nin walba walaashii la dilow, adaa nin raga ay ninka walaashaa dilay, ninka walaashaa kufsaday dil. War waa dile ninka walaashaa kufsaday. Nin raga ma tihi haddaad u dilina, adeer, dil. Xiniyaha Allah ku gooyay haddii walaasha inta la kufsado aad ma ka qaadatid ama oday dhaqameed kugu qanciyo wasaaradda heblaaya lagu geenayahay. Walaasha xaqeeda ilow ha ilowna, dil. Ilaa baa arsaaqada bixiye. 200 shilin Soomaaliya shalayba waa nooleed, maantana waa noolaanaysahay. Walaasha ha ku bedelena, dil. War ninka walaashaa ilxun ku fiiriya isha ka rid. War ninka walaashaa suuqa ku dhex dharbaaxa, gacantuu ku dharbaaxay suuqa intaa keenta ka go, ka goo. Ninka walaashaa dharbaaxa, gacantuu ku dharbaaxay walaashaa ka goo. Gabar dambuusa dharbaaxeene oo nin la dhalatay, gabar dambe uusa dharbaaxeene, ka goo gacanta uu ku dharbaaxay walaashaa. Kalabka kalabku ahaaday, kaasi nin raga maahe. Wari aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Ballantaydu waxa weeye aynu Caasho reerkooda, ragow, aynu u hiilinno Caasho reerkoodii.
Aynu ragow ceebta annagoo iska meerayno u hiilinno. War ragow, war ragow, war shalay waxaa la dhahaa ragga Soomaaliyeed nacallaa ku yaal, rag ma ahe. War aynu ceebta iska meernay, aan u hiilino Caasho si annagana aan ceebta isaga mayrno. Aad baa idiin salaamaya. Ballantayadu waxa weeye inaanu arrinka Caasho oday dhaqameed ka gorgortamin. Raggii waa dil weeye, waa dil weeye. Raggii Caashayaree dilay waa dil, dil weeye. Yaan qalbigaagu wax kala gelin, ama Jarmal u gee ama meel kala tag ama hooyadaa. Waa dil weeye raggii Caasho dilay, raggii Caashayare dilay. Dhaqanka Islaamkana waa dil, kan Soomaaliyeedna waa dil, kan dhallinyarada Soomaaliyeedna waa dil. Waxaan ku qanacnaa waa dil weeye. Raggii in la dilo weeye. Ragga haddii laga rajo laga leeyahay, marka horaa la ilaashan lahaa, marka hore baa la ilaashan lahaa. Raggii gabadha dilay waa dil weeye, wax kale oo namara male, waa dil, waa dil weeye. Aad baa idiin salaamaya.